Alimaam Ibnu Manda qiso tariif oo xadiidkan khusaysu ka sheekeeyo, waabu wuxuu yidhi waxaan ka safray Ciraaqi, dhulkaasaan ka tegay iyo Khuraasaan iyo dhulkaasuu ka tegay. Markaasuu rixlada waagu waday Shaam baan ka baxay buuri. Markaas waxaan aaday xaggaasi Khuraasaan, cafwan. Nin caalim ah oo axaadiista laga barto ayaan u rixlaystay buuri. Ninka caalimka ah markii ay ardada u yimaadaan oo xadiidka uu yeedhinayo, xijaab buu xidhaa, ruux wejigiisa arkaba ma jiro, xijaab buu xidhanaya. Xadiidka wuxuu ka yeedhiyaa oo cilmiga ummadda u tabiyaa min waraa'i xijaab, dahaadh iyo dah weyn gadaashii. Markaan u tegay oo wadaadkii axaadiis badan aan ka yeedhsaday, iyo marka dambe codkaygii iyo raggii isheegsheegaya buu garta. Markaasuu Ibnu Mandah ba ahaa, wuxuu yidhi markaad keligaa tahay noqoto, maalin keligaa ii imow. Maalin baan keligay u tegay buuhi. Markaasuu yidhi hawl baan maanta kuu sheegayaa, intaan nool ahay Allaan kugu dhaarshay ruux bani aadan ha u sheegin, maalinkaan dhintana si loogu cibro qaato waad fasaxan tahay, waad sheegi kartaa. Oo maxaa jira? Weli daahi wuu xidhan yahay buuri. Wii warrama, wuxuu yidhi anoo iska dhallinyaro ah yaa maalin waxaan soo fadhiistay xalqo nin muxaditha oo xadiid ku yeedhinayo. Xadiidkan hadda Abi Hurayra yuu yeedhinayaa, kaasuu duruq badan ku keenay, sanad hebel, waxaa kaloo noo wariyey hebel hebel, kolba dhan buu ka keenay ilaa dhowr iyo toban abtir yuu xadiidkan keligii, yacni sanad buu u sheegay. Dhalinyara markaasaan ku qoslo, waxaan idhi buuri xadiidkan intaasoo wadda iyo abtir loo raadinayo show waxbaba kama jiraan baan is yidhi buuri. Waan yar quursaday xadiidkii. Gurigii baan ku laabtay. Habeenkii markaan sixay, waagii baryeyba intaasu baaba dameer ah, intaa kurkaa dameer loo bedelay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey waxbarashaan bilaabay, xijaabkaasaan xidhaa, waa aniga hadda laysoo xilaysanayo ui xadiidka laga baranayo, ruuxii og oon faamilka hoose khaaska ahayna ma jiro, madaxayga wakaa. Nimada wuxuu waan daahi buu fayday sheekhii. Markaasaan isku naxay, fara'aytu ra'sa ximaarin fii jasadi insaan. Waxaan arkay buu dameer madaxii oo ku rakiban jidh bini aadan. Nimada baa ka sheekeeyey culamada xadiidkan markay sharxayaan way sheegeen waa khatar hawsha, iska ila sunnada yaan la fududaysanin. Kii mulxidka ah ee Ibnu Kathiir ku keenay Bidaaya wa Nihaaya, axaadiistii istinjada nabigu ka sheekeeyey saxaabadu ay warin jireen buu yuu fadhiistay meel lagu sheegay, markaasuu quursaday. Marka dambe wuxuu waxaan doonaan marsa dhagaxa ma iyo waxaas danka ma lihiin, meeshaa dambe waxaan doonaan ku tiraynaa. Aafaa dabadii ka soo baxday. Axaadiista lama quudhsado, iska ilaaliya. Shayga naska haddaad fahantana Ilaahay fadligii weeye, Ilaahay ku xamdi. Haddaad fahmi weydana Ilaahu ifahansiin dha, laakiin diinka quudhsigiisa iyo daraabidiisa iska ilaaliya.